Wax kusinaya kan samee, haddaa sameyn weydid hooyaan kuu sheegaa, waa ku dilaa, wuu hanjabayaa. Waxa nimanka Soomaalida gabdhaha xataa iyagoo waaweyn, gabdhaha yar, gabdhaha markay kusanayaan waa ku jarjaraa. Gabar baa waxaa layidhi faamilkeeda qof abaa wax ku samaynaya, gurigu iskaga haystaa, ma sheegayso because wuu cagajugleeyay, waa ku dilayaa, waa ku jarjarayaa, wuu ku haystaa gabadha yar, ilmaha yarkaa. Marka waa dad waaweyn. Marka wixii buu isaguna isticmaalayay cunug waxbuu soo waxa la shaki ah cunuga inuu wax soo arkay, wax soo daawaday, in isaga lagu sameeyaa dhici karta, inuu soo arkaa dhici karta, Allahu aclam meeshuu kasoo bartay, laakiin waxbuu soo arkay. Gabadha yartaana wuu kula kacayay, gabadha yar wuu kula kacayay, isaga ula yimi. Iyadu gabadha miskiin bay ahayd baa layidhi. Dadka daawada anu ma daawan, laakiin waxa lagu khasbayay markaas qaaco lalabo baa la yiri gabadha yartaa qanjiradaa soo booday. Marka ilmahan yaryarkaa horta waa ilmo yaryar, laakiin cunugan waa faraha laga qaadi weeye, waa balaayuu soo daawaday, meel xunxun buu tegey, balaayuu soo daawaday. Marka waa cunug fadaroobay, adigu fadaro, ilmo yaroo fadaroobay weeye, si kale maahane. Marka khatar weeye walaahi, ilmaha waxa weye in la ilaaliyo weeye, in la kala ilaaliyo. Hadda walaalihii baaba la kala ilaalina, subxaan Allah. Marka dayaab baynu ku maqanahay. Marka waa kaa magaceeda weydii, marka waxay weydiin lahayd.
Okay, hadhowdina waxaa qaadanaysaa in laftarkeyga salaada subax baan soo tukan markay Rooda dhamaysato waxaa qaadanay user style siiya, who cares ha ku xigto, diamonds ha ku qaadato, kadibna barni baan u celinaynaa iyo ala aamin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay cunugani wixii uu sameeyey wuuba sameeyey, hor wuu usoo faray wixii cunug wuuba sameeyeyba. Ilmihii dhaqan xumada sameeyey ee dhaqanka saa u xun asagoo baby ah gabadh yar oo walaashiis oo ilmo ka yara kula kacay dhaqan xumada, dadkan waaweyn ee garab fadhiya ee gadaashiisa fadhiya ee kameera life intay soo galeen cunugii lifeka weli keenaya kusii garab taagan, maxaynu taa ka samaynaa? Bal maxaad ku sharaxi lahayd?
Bal horta qofkan hoos ku qoran muxuu soo qoray? Walaalayaalo, umarooda adiga ma lagu fogay, maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Ma lagu fuulay may ka wadaa? Ma garan, ma lagu fugay mise ma lagu furay buu ka wadaa? Qofku fahmi mayno.
Furay ma lagu fogay weeye, fulay balaaya fogtay ma aqaan.
Balaayo ku qaatay.
Iska day, waa wax waalan.
Magaceedii Barni hanoo faahfaahaysa iyada dhehaysa.
Maxaa tiri? Cunuga wax waa sameeyey, hee, sheekada igu celi, halkaasaan ku maqnaaye.
Cunugu wuxuu soo sameeyey wuu sameeyey, sax? Gabadh yar buu dhaqan xumo kula kacay isagoo ilmo yar oo dhaqanka dhaqan inagu cusub buu ku kacay.
Gabadha yarta Gabadha yarta waxna ma aqoon, waxna mana u dulqaadanayna, wuu khasbayay.
Dhaqan Dee dhaqan allaahuma najaynaa oo inagu cusub oo caruurta Soomaaliyeed ku cusub buu cunugani bilaabay. Cunugii waalidkii iyo dadkii dhalay waxaa markuu social media soo galay kameera maantana inay waxaa ka qariyaan oo hadda waa layska iloobi lahay. Hadhow markuu weynaado qofku wuu isbedelaa wejigiisa oo see ma ahaanaysid, mogtahay? Laakiin isla cunugii inuu TikTok live intuu inoo soo fadhiisto, weliba nin weyn oo gadaal ka fadhiya iyo naagtan weyn ay soo gara fadhiyaan, uu live inoogaba sheekeeyo, inoo soo galo, bal taa iyada wax ka dhaha, antanaaba iiga daranta hore.
Haa, mideeda kale hooyo hooyada oo la wareysanayo
Horta ma aragta asoo hees jacayl qaadaa? Ma aragta asoo hees jacayl qaadaa?
Si horta hooyadii oo la wareysanayo waxay ku leedahay gabadhii waa la garaacaa, wiilkiina waa soo fadhiyaa, wiilka wejigiisa iga saara meesha, iga daaya saqiirka iska dhaafa ilmaha. Gabadhiina gabadhii meeda baa waxay tiri gabadhii aabaheed miyay tiri mise walaalkeed adeerkeed ma aqaan baa guriga qol ku garaacayo, waa la ciqaabaya camal. Gabadhii yarta ahayd oo dadku daawadeen, anigu ma daawan, laakiin waxaa la gabadha yartaa wiilkan yarkaa wuu khasbayo, wuu joojargaraynayo, bullying buu ku sameynayo, hooyaan kuu sheegayaa, waa ku sameynaa kan same khas caleeg gabadha, laakiin lalabo waxaa la yiri way khasbay, way dhibanayd. Marka gabadhii baa haddana lasii garaacaya. Soomaalidu waxay taqaanaa gabdhaha markasta haddii la kufsado xataa iyagaa khaldan, ayagaa dhibku saaran yahay. Wiilkan waa laandheere, waa nin raga, ceebtu ma qabato, waa lagu soo barbaarshay moogta. Markaasuu macsida iska samaynaya, ceeb isagu male ilay moogta, ceeb kuma leh. Hadduu sinaysto ceeb male, hadduu wax kufsado ceeb male, hadduu waxada ceeb male, hadduu dadilo ceeb male. Gabadhaa yartaa miskiinta haddii la xoogay xataa wax balaayo ka awood badan Ilaahay ku salliday, ayadaa dhiban. Marka in gabadhu always dumarka, marka wiilkan yarka ah hooyadiis inay intay soo fadhiisato gardarro garab ku siiso gabadh yartaa tiraa waa la garaacaya, aniga absolutely khalad bay ilaahayd. Ilmahaasna uma malaynaya hooyadood inay joogto. Ugu yaraan gabadha gabadha yartaa hooyadeed ma haysataan u malaynaya. Wiilkii gabadhu inay isku hooyeen baa dhici karta, isku aabayihiin, ma garanayo, allahu aclam. I think na jawaabtaa ku siiyey.
User ay qaado abaayo istaahil saha kusii qaadato, anuu soo tukanayaa, waa idin soo laabanaya isa salaada Ilaahay igu dhaafinan hadalkii cadaab la iigu daran. Allahuma najiina.
Waan gaboobay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Da'dii baa iga daba timid ya war userey.
User ay ku soco, qofka ku xiga.
User qaado.
Markay dadku gaboobaan maxay dareemaan?
Abaayoy, waxaanan hadda dareemaya la dareema markii la gaboobo, qoraxay.
Maxaad dareemaysaa? Laguma ku xanuunaya, lugaha xanuunaya, waa ka kici.
Waxaasoo dhan ka bax, lagamama sheekayn kara, iskada lugaha ma ahe.
Qofka ku xiga.
Aad okay, user hadduusan kasoo baxaynin, istaahilay qaada adigu abaayo, then who cares siiya.
Waa busy ah wax yar.
Okay, who cares ay qaado.
Nin baa waxaa la yiri in yar baa ku dhex darsanaya gabowgaas. Nin baa waxaa yiri, wuxuu weydiiyey niman buu wuxuu weydiinaya nin calool weydiiyey, wuxuu yiri, nin caloosha markay kuusoo baxaysay ma xanuun badnayd bi? Ah, nimanka caloosha waaweyn. Marka horta dadkan wallaahi wax aan ka sheegna maba garanaynaba. Aniga waxaaba iiga daran ba adduunka Ilaahay. Cunugan horta waad ujeedaa indha adeegiisa iyo suu iska siinayo iyo isagoo heesaya xataa waa arkaynay suu u hadlaaya iyo siduu maaragtaa dee meesha videoga markuu duubahaya iyo waxbuu caayaya, xataa wuu caytamahaya hadda gabadhi caayisa wuu caayahaya xataa isaga iyo qofka ka dambeeya hooyadiisa iyo maaqa waxay tahay. Qof weyn baa la socda, nin kalaa la socda. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas iyo naagtaas xataa dad fidma ah inay yihiinoo ilmaha xataa iyagu videoga u duubayeen oo markii hore hawsha u dejiyeen. Waa laga yaabaa, sababtoo ah hadday dad islaama yihiin oo xishoonaya oo sharaf leh, hawshaas ilmihii sameeyey meeshaas maba keeneen, ayaguna ma soo ag fariisteenba. Reality markii loo hadlo aan u samray, aniga Minnesotaan deganahay. Waqti hore Minnesota waxaa ka dhacay sheeko saas oo kale ah oo waxaa ka dhacday rag dumar, rag iyo dumarba oo Soomaaliya baa ilmo yaryar, gabdho dhalinyaro ah oo Soomaaliya gatay oo gadi jiray oo maxay too niman bay ka gadi jireen.
Waa Garanayaa 2013
Haa, niman bay ka gadi jireen, waa lacag bay ku qaadan jireen aan caadi ahayn. Waa rag Soomaaliya oo rag waaweyn oo Soomaaliya ka imaaday iyo naago waaweyn oo Soomaaliya ka imaaday ahay. Ilmaha yararka, annaga guri waxaan deganay, building aan deganeyn. Buildingka waxa laga sheekeyn jiray, waxaa la dhihi jiray nin Soomaaliya ayaa meeshaas ilmaha wuxuu ku baraa balwadda. Dhalinyaro waay marka, ilmo yaryar ma ahan, waa dhalinyaro dadkooda iska soo direen waay oo Afrika laga soo diray oo reero lasoo raaciyey.
Waa 17 wax kasii yar waaye.
Iska soo Haa, markaasaa rag iyo dumarba meeshaasaa la isugu geynayaa baa lagu leeyahay. Marka gurigii waa laga saaraa la dhahay, ninkii gurigi waa laga saaray, sheekadooda uma maqli jiray, waa laga saaray. Marka rag saasaa jira. Aakhirkii say u wadeen, markii dambe waxaaba la dhahayba waaba dhoofiyaanba ilmihii, isteeda kala geynayaan, meelo kala geynayaan, nimanbay u geynayaan gabdhihii. Halkaas dowladdaa baartay baartay, waa la ogaaday. Aakhirkii waa la qaqabtay niman badan iyo naago 30 iyo waxaa la qabtay. Dadkaasaa Soomaaliya jooga, meel walbaba jooga. Maxay daynayaan dadkaas? Maxay daynayaan?
Kala dambeynta lahaa waxaas kula kacay.
Waxaas ku sameynaya ayaa wadankeeni jooga oo meel walbaba jooga.
Adaa kugula daaranaya odayaasha waayeelada oo isayda qaato siidar jooga xalii bay gabdha u geyn jireen.
Marka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Gabdho yaryara oo 14 jira markay bishu dhammaato baa loo geynayaa. Lacagtaas esayday kasoo qaadan, haddii kale waa ku sheegay. Ila waa ogtahay ilmo yar oo da yar oo 18 ka yar haddaa wax ku samaysid waa khatar, ma ogtahay?
Haa, waxaa joogay oo Minnesota oo maxay to wiil la dili jiray oo gabar la dili jiray oo adeerkeed aabaheed la dhashay, agoon bay ahayd baa la dhahay gabadha. Gabadhii buu guursaday.
Laakiin waagi dambe waa rusaa sheegaysa, waa la xiray kulli xabsi federaal, dembi federaal.
Haa, waa la xirxiray kuwii ilmay u dhashay gabadhaasoo ninka u haysay gabadheeda ayuu waxaa la dhahay ka shaqayn jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, adna waa ku dilaya, hooyana waa dilaya, hooyadaabaan dilayaa buu dhihi jiray haddaa u sheegtay. Gabadhii xoogaa markay soo roonaatay soo roonaatay iyo hooyo u sheegtaa la dhahay, waa isagii dilay gabadhii, maamadii ka foga siiyey, asagiina la xiray ee dila dilayba asagiina, ilmihiina halkaas ku wada rafaadeen oo I think ilmihii xataa qaar baa la laayay marka oo isdilay.
Wallaahi anigu waxaan ogaaday Soomaali dad xun inay yihiin, dad xun inay ku badan yihiin.
Marka dhibaatada meel walba ka jirta Walaalayaalow.
Aamiina Ilaahay aqoonin.
Naagtan waa loo jeedaa, naagtan meeshay joogto hala qabto naagtaas iyo ninka ag fadhiya, cunugan ag fadhiya, dadkaasna yaan laga harin, because fidmadu waa sii badanaysaa, waa sii badanaysaa, waa sii badanaysaa, waana la isku rogayaa. Soo ma ogid? Meesha waxaa la dhahay fidma hadday ka dhacdaa la dhah oo fidma ka dhacdo waa la rogaa. Ilaahay waa rogaa, wuu u caroonayaa Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay haddana.
Minnesota ma waa Missouri.
No, Iskuulyada Maraykan oo dhan bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday.
Ha. Haddana Ilaahay wuxuuba ugu neceb yahay la dhahay, fiiri, qofka muslimka ah oo adduunka la dhex geliyo waa muddo hore ahayd. Marka ku socdo.
Gabadha waa runtiis, wiilka hadda soo qoray, gabadha ee adeerkeed ku kufsaday oo hooyadidna ku dilay waa Kansas Missouri waaye, Kansas Missouri waaye, Kansas City, Kansas City maaha Minnesota.
Kan gabadhan mar dhow ma ahan, waa gabar hore waaye. Waxaa laga yaabaa mid kale oo dhexe inay jirto. Aniga I think another one waa maqlan Kansas, laakiin tan Minneapolis maaha, Minnesota dhexdeeda ay ahayd. I believe inay Minnesota dhexdeeda meeshii gabadha ayadana waagii intii ilmaha ay closetka ku xirto ay dili jirtay. Xagee ahayd intii ninka Africa aado oo naagta kusoo guursan jiray ee masayri jirtay, xanuunsan jirtay, ilmaha dili jirtay, ilmaha leyn jirtay?
Soomaaliyiin badan oo xanuunsan baa ka buuxa.
Meeshaan meeqaa ka dhacda? Gabar baa xataa cunug ay dhashay daaqad ka tuurtay baa jirtay, oo cunug yar daaqado ay ka tuurtay baa jirtay. Maya, mise darbigay la dhacday, cunugta way jajabtay, darbigay la dhacda malaynaya. Annaga xataa Minnesota waxaa jirtay wiil iyo gabar ilmaha abreeda oo intay kala tageen oo uu xanaaqay oo usoo noqday gabadhii cunug yaroo 3 sano jiray haysatay, sana 3dii sano cunugi jiray oo la jooga, uu toorey suu ugu waday, meel walba uga gelinayo, meel walba uga gelinayo, markuu maskax meel walbaba tooreyda ka geliyay, haddana fuulay. Adiga inuu booliiska markaa ugu wacay mise isagoo mididii watuu dibadda u baxay, ma aqaan, kale waa la qabta.
Ah, way jirtaa gabadhiina hadda iyada wheelchair bay ku fadhidaa, soo ma?
Haa, gabadha iyadu waxay ugu dambe, walaahi ma nooshahay gabadhii?
Iyadoo nool ay ugu dambeysay.
Anaa iyadoo noolaa igu dambeysay. Marka fidmadu dee waa iska jirtaa, laakiin ha laga kaco, kolley ha laga kaco. Mideeda
Lama kici karo, dadka waa xanuunsan yihiin. Qofkii shalay fiicnaa oo kula
Halkeed sii marinayseen qolkii iyo falanqadii?
Ah, gabadhii magaceed iyo who cares baa weli ku socotay.
Aniga weli ku socda, anigu reer Mudug baan hayaa adduunka haddaa hadalka
Kala siiya marka.
Idinkama dhamaada miyaa reer Mudug ma warkooda?
Waa hadalka ma dhamaada reer Mudug maanta oo dhan sheeko sheeka ii geynis.
Annagu reer Qoraxay baan nahay oo reer Qoraxay haddaanu nahay, wixii Qoraxay dadka ku nool oo dhan warkoodii anaa la igu Ilaahay igu xawilay. Bal aduu amuurtaa tabdheh.
Ma hadlaan miyaa? Ma hadlaan miyaa dadka reer Qorax?
May, dad afgaabanoo huna maxaad ma sidan iyo sidan baa shibas weeyaan, weliba dumarku.
Wallah.
Haa, anigii baa iska naxsan oo tawxiidka.
Reer Qoraxay ma meelaha oo macnaha bilcaanta laga dhahaa?
May, waa dhinaca Soomaali Galbeed.
Bilcaan yahay la dhahaa.
Ogaadeeniya weeyaan xaggaas, waa NFD, bilcaantu waa NFD. Diamond ay ka soo bax, Diamond wayda, Diamond Soul.
Walaalayaal, anigu waa ina salaamaya. 11 bay walaa igu soo socota, cishaan tukanayaa, shaqan leeyahay 5 o'clock.
Shaqale 5 o'clock ka dhac marka, waxba hase soo jeeda.
Alla aamin iyo siiya dheeman iyo.
Ah, Diamond ay ma joogtaa mise waad maqan tahay?
Salaamaya xidigtoo sharafay oo ku salaamaya.
Naamalay maqlaa, tii dheemanta way seexatay.
Haye, sii daa marka la aaminay. Diamondtu meesha hurday usoo doonataa, waan fahmayaa.
Hurday usoo doonatay habeen walba se dheemanay dheemanay loolooya iska tagtaa.
Haa, markay hurdada iska yara weyso dadka codkooda ku seexataa.
Dumarka shaqa dumarka sidan waxaan xasuustay oday yaroo Moyl Show la yidhaahdo dhintay, maaragtay, Maraykan show uu lahaan jiray. Moyl Show waa showga dee aabbahay baa ilmaha iga dhalay, walaalkay baa iga dhalay, ma xasuusataan? Showgii waa la xidhay, wuu dhintay. Berigii uu Trump soo sharixi jireen oo odhan jiray madaxweynea noqonaya.
Ugu nimid hadda aynu
Barabiyo wixii oo dhan imika Ilaah baan kugu dhaarshay, maana ina dhex oolin. Bal waxa inaga maqan sheega. Ninkii naagta ahaaba ina dhex jooga. Naagihii oo shalay arkaysay lix cajaladood oo kala daran laga soo qarxiyey oo qoslayo, sidaan u sheekaynana u sheekaynayo qoslayo. Naan waxay ku tiri weero naan ninku yuu yahay? Saylaan waa qolada oo maxaa samaynaysan? Dee waanu iibsanay cajaladaha lagulahaa mar horey ahayd. Moyr Show markaa xaguu inagaga maqan yahay? Idinkaa idiin dhiyey. Waxaan gaalada kula yaabi jirnay xaguu taagan yahay. Waxaanu aragnay inuu naag ilmo wadato lagu leeyahay ilmahaas lamaba guursan.
Waxaas ee leylay lacag baa gashay, lacagta Ilaahay intaa ku rid maalinta li social media lacag baa lagu sameeyaa.
Lacag baa hadda imika cunugan wuxuu yidhi mataqaanaa, Soomaaliya malyan gaadhsiiya buu yidhi.
Milyan alla kuma gaarsiiyo.
Malyan alla kaa horreysay baan.
Gida.
Waxaan daawaday daay Leyla laamine, waxaan daawaday mataqaan daay naag weynaato masaasad ilmood nuugaysa, markaasaan alla lacag.
Ruuxa isqaawinta